Runtii labada qiso waa laba qiso yare argagax leh. Waxaan doonayaa labada qisaba waa laba nin oo bil Ramadaan xaasaskoodii dilaya, bal midi waxa uu ku hor gowracayaa bulshadii arkaysaba. Intuu midi halkaa ka geliyo ayaa markay dhulka ku dhacdo, waa suuqii wey, dadkii o dhan arkayaan, dhulka markay ku dhacdo ka tegi maaye, intuu kusoo foorarsado ayuu biraynayaaba mid ka midi. Subxaan Allah, wallahi runtii qalbiga igada igada waxa ma kama sheekeyn karo, wallahi bilaahi waxa laga sheekeyn karaya maaha. Markaad weliba xataa qof mas-uuliyaddiisa aada lahayd, subxaan Allah, kaa filayay wanaag oo aa islahaa noloshaada wuu bedelaya, nolol fiican baad ku noolaan doontaa. Runtii qisada kalena ay tahay gabadh dhalinyaraa oo nolol fiican ku noolayd oo dhakhtar ka shaqayn jirtay, dad nin ay isbaranayaan, is odhanaysa ninka nolol fiican buu ku gelin doonaa, balse jaxiimo yar geliyey, jaxiimo yar oo dunidaa geliyey, ilaa markii dambe uu bil Ramadaan iyadana iyadoo gijadii ku jirto afurkii u diyaarinaysa uu iyadana midi la dhacayba. Oo wax laga xumaado runtii. Waxba yaanan hadal idinku daaline, labada qiso aan idiin bilaabo, soo dhawaada.
في كان عندنا حملة تطعيم ساعتها اتأخرنا.
مساء الخير عليكم متابعينا في كل مكان، متابعي كايرو لايف، معكم مصطفى درغام من قناة القن منطقة الخانكة في القليوبية.
اللي حصل يوم الحد كنت عازماها وجات قبل المغرب بما فيش ولا اتكلمت غير هي كل حاجة واحدة اللي قالتها لي: ياما ما جيتيش ليا. عايزة العدل، أنا بنتي متدمرة، أنا عايزة أشوف فيه زي ما عامل في بنتي، أنا عايزة أشوف فيه معمول فيه.
عايزك إيه؟
عايزنا كل أسبوع نزورها كل مرة.
عايزة تزوروها كل أسبوع مرة.
زيارة ليها.
تمام.
Asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan meel kasta aad joogtaan. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan doonayaa maanta inaad ila wadaago laba qiso oo runtii argagax leh, amba qalbiga bini aadamka qofka damiirkiisu nool yahay oo aada u dhibsanayo, wax loo adkaysan karo aan ahayn. Runtii baraha bulshada iyo warbaahinta dalka Masarna aada ay u qaadaadhigaysay labadii isbuuc ee ugu dambeysay, gaar ahaan isbuucii ugu dambeeyey iminkayna soo dhaafay. Weliba bil Ramadaan xataa inay dhacaan, nasiib darrada ugu weyni ay tahay bil Ramadaan oo xataa in qof bini aadama la dilo, dhiiggiisa la xalaashado iska daayay, xataa in la caayo laga fogaaday. Diinta Islaamku waxayna faraysaa, waxayna leedahay qofka hadduu ku caayo adigoo sooman, waxaad ku tiraa innii saa'imun, yacni waxaa laga cararaya hala caytamin qofkan oo ka falcelin wax kugu sameeyey. Iyadoo saas ay jirto halkaa laga istaagay, haddana dad baa jira iimaankooda iyo iimaan la-aantaadu aanay taa ku joogsanaynoo bil Ramadaan dhiiggii dadka xalaashanaya. Taa waxaa kasii daran iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, haddana qofka aad dilaysaa markuu yahay qofkaa awood hooseeyo oo mas-uuliyaddiisa adigu aad lahayd markaad disho, runtii aad kusoo hoos noqoto, waa arrin xanuunkeeda loo argagaxleh oo aan qof qalbigu adkeysan karin. Runtii haddaad yaro qalbi jilicsan tahay waad iska adkeysan doontaa, haddii kale waad kasii carari doontaa meesha. Aniga qudhayda aad baan u dhibsaday. Salaad subax baan akhriyey anoo masaajidka kasoo noqday. Salaadii subax markaa masaajidka kasoo tukaday ayaana mobilka iska wado iga soo horbaxay muuqaalka. Kadib deetana waan sii dabagalay, wargeysadii baan akhriyey ee warbaahintii wadanka Masar oo dhan baan sii baadhay. Runtii haddaan ku idhaha subaxa waxaan islahaa dib u seexo, saacad iyo bar baan gebi waayaan isrogrogayay naxdin iyo saan qisadaa uga xumaaday. Runtii waxba yaan hadal idinku daalinine, aan qisada u gudagalno. Waxaa jirtay gabadh yaroo Faadumo Saciid la odhan jiray. Faadumo Saciid waa mumarida amba kalkaaliso caafimaad, nurse. Waxa ay ka shaqayn jirtay cusbitaal ku yaala magaalada Qaahira, gaar ahaan qeybta caruurta yaryar ayay dhallaanka ayay inta badan caawin jirtay, kalkaaliso ka ahayd. Runtii waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan oo dhaqan wanaagsan. Facebookeeda markii dambe lasoo moodshanggareeyey, waan sii raacay ilaa sanadii barhkii ugu dambeeyey. Waxay soo boostiyada soo faafin jirtay, ay nashrin jirtay oo dhan baan eegay. Runtii gabadhaas waxay ahayd gabadh diin ahaana u dhisan oo Ilaahay si fiican ugu xidhan, ee dhaqan ahaana ee dhaqankeeda markaad eegtid aada u wanaagsan. Sidoo kale qoraaladeeda waxaan ka dheefo aan kala soo baxay, gabadh waxay ahayd qalbi xanaan xanaan, si kale kuma garatid. Allahuma salli calaa Maxamed, xaruuri marka luuqadda Soomaaliga aan ku sheegno, qalbad gabadh qalbigeedu nadiifiya bay ahayd markaad eegtid boostiyay soo dhigeysay. Gabadhaasu say dhakhtarka uga shaqaynaysay ee looga ixtiraamayay ee looga jeclaa ee wanaageeda ay uga markhaati kaceen caruurtii yararayd waalidkoodii Caruurta yar ay daweynaysa waalidkii dhalay, sidoo kale jacaylkii ay jeclaayeen caruurta yar dhakhtarka ay ku caawin jirtay, dawooyinka ay siin jirtay, ilaa ay odhan jireen noo geeya Faatimo maanta. Xataa shaqaalihii ay la shaqaynaysay aada ay ula tacajabsanaayeen. Ayaa waxaa dhacday balaayadu adigoo hawshaada iska wadu meel kale kaa imanaysaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa balaayo habeenka adiga kaa maqan tahay jaarka ay ku maqan tahay. Adigoo noloshaadii macaana iskaga jira waayi maysid cid kaa jiidho kaa khalkhalisa. Gabadhi sideedii iyadoo iskaga shaqaysata oo shaqadeedii ku qanacsan oo gabadh dhalinyaraayo xulum iyo allahuma salli calaa Maxamed leh, dee yididiilo, hami sare, yididiilo iyo dreams leh, ambaba axlaam dhisanayso, isla mustaqbal wanaagsan samayso, dhakhtar dhammaystiran noqo, ayaa waxaa dhacday nin dhalinyaraa inay isbarteen oo 25 jir meelahaasa, ilaa 6 sano meelahaasu ka weynaa. Ninkii sidaa nina rog ku ognahay waa iska dhib badan yahay intuu Ilaahay naxariistay mooyaane. Wuxuu dhisay axlaam ambaba wuxuu jeshay riyooyin beena, fooqyo waaweyn buu dhisay aan waxba ka jirin. Aad bay runtii ula dhacday, ula tacajubtay. Waa gabadh yaroo 19 jira saan arkayno. Caqligeedu aada umuu gaadhin inay kala shiisho runta iyo beenta ay kala saarto. Sidoo kale ninkan inay ka qaado ikhtibaar amba imtixaan adag oo calal aqali ay shakhsiyadiisa ku ogaato 50% qofka, bal kontonka kale wuxuunbaad ka yeeli doonta hadhow toole inaad shakhsiyadiisa intaydna isgudagelin, bal calal aqali qofka inaad 50% heshid baa yaro muhiima macluumaadkiisa amba backgroundkiisa nolol ahaaneed. Aduu ninkii been buu ku akhriyey, aad bay ula dhacday, wuu runtii aad bay u xiisaysay. Iyadu waxay ku qancay inay isguursadaan. Hooyadeed bay usoo bandhigtay deetana, ninkaasoo dhalinyaraa ayaan doonaya inaan isguursano. Xaatim baa la ninka magaciisa. Isaga qudhiisa Facebookiisa markii dambe waan idiin soo dhigi doonaa xaggan, waa raaci doontaan oo tijaabin doontaan. Hooyadii marka arrintii u bandhigtay, ninkii baa la baadhay, waa la raad guray. Reerkii iyo qoyskii Faadimo waxa uu ku qancay inaanu ninkaas, waxay soo jeediyeen inaanay ninkaas ku habboonayn inuu Faadimo guursado. Balse Faadimo waa gabadh dhalinyaraa, waa gabadh been loo sheegay, waa gabadh riyooyin aan jirin loo dhisay, waa gabadh muuqaal filim beena la daawadsiiyey, noloshaaseen ku noolaanana la yidhi. Waa gabadh aan guur yani information badan amba concept fiican ka haysanin oo dhalinyaraa imikun soo gashay. Waa gabadh hadduun shaqo gashay, nolol fiican ku noolayd. Waxay islahayd noloshaadaas maad ku jiraysaa bay islahayd. Kadib waxay ku adkaysatay, maya hooy, anugu ninkaa waan isjecelnahay, inaan isguursanaan doonaya. Hooyadii way ka diiday, sida waraysiyo markii dambe laga qaaday ay caddaynayaanoo TV waraystay, iyadoo ku andacoonaysa hooyo ninkaasu haba nin caadiyo dee muuqaalkiisa ku qanciya ha noqdo, laakiin qalbigaygu kuma niyadsama.
مساء الخير عليكم متابعينا في كل مكان، متابعي كايرو لايف، معكم مصطفى درغام من قناة القناة. منطقة الخانكة في القليوبية.
Waxaa jirta mararka qaar, walaalayaal, qof baa muuqaalkiisa uu ku qancinaya, qof muuqaal ahaan qurux badan ama bulshadiisa iskaga dhex jiraa, dee inuu qofka aad u qurux badnaado waajib maaha.
حصل يوم الحد كنت عازماه وجات قبل المغرب بما فيش ولا اتكلمت غير هي كل حاجة واحدة اللي قالتها لي ياما ما جيتيش ليا.
Waa qof iska normal weeye. Laakiin markaad eegtid niyadaada kuma sama.
أنا بنتي متدمره. أنا عايزه أشوف فيه زي ما عملت بنتي، أنا عايزه أشوف فيه معمول.
Alqalbu acmaq min alcaynayn bay idhahdaan. Maqaalo saa macnaheedu yayba ahaa, qalbigu wuxuu ka awood badan yahay xagga aragtida indhaha. Indhuhu waxay arkayaan qalbiga ka awood badan. Kadib way ku adkaysatay adigu. Okay baa layidhi, mar hadda adigu ku adkaysatay, dee gabadh dhalinyaro ay shaqaysanaysana aad tahay, dee waanu ku siinaynaa. Ninkii waa soo doontay, Xaatim ahaa, waa laysku meheriyey, waa layse siiyey gabadhii, ways aroosteen. Si kale kuma garatide. Markiiba deedna wuxuu idhi, magaaladan buuqeeda inaynu ka baxnaan doonaynaa. Sheekadii waa bilaabatay markiiba, inayn magaalada koonaheeda, magaaladooda ku xigta degno, halkaa dhakhtarkaaga ka kaalay oo kasoo shaqo tag, aniguna halkaasa kasoo shaqo tegayaa, jawi degan oo bilaa buuqaynu ku noolaanaynaa. Waa kaa nolosha ha iska jiirin, enjoy your time, noloshaada ku raaxayso, noloshaada ku raaxayso, halkaa iska joog maadaamada reer yeelatay. Kadib deetana way ku qanacday inay magaaladii iyaduna halkaa shaqada ka timaado. Okay, waayo waa la tegey, guri baa la degay magaalada dabadeeda. Noloshii dhabta ahayd haddaba hadday bilaabaysaa. Haddaba gabadhii markiisaa ay u guursayey, xaflad bay dhigatay, iyadoo dhalashadeeda aanu weligeedu u dabaaldegin waktigay dhalatay. Ayaa markii ay ninkaa guriga ay yimid waxay u dabaaldegtay dhalashadeeda 19 jir ay gaadhay, 19 jirsatay bay u dabaaldegtay.
Iyadoo leh Ilaahay baa mahadle ii soo gacan geliyey, qalbigaygu wuxuu ku degay, waxaan dareemay farxad baan dareemi doonaa, waxaan rajaynayaa inaan nolol fiican dhisan doono. Laakiin ma garanayo wallaahi waxaan idhaahdo, gabadhaas may noqonin si kale kuma garatide, sidii may noqonin ay mafalaynaysay. Isla markiiba waxaa ku bilaabmay bahdil, hadallo aan wanaagsanayn buu ku bilaabay ninkii. Maalmihiisa ay u qalgaleenba way yaabtay, se wuxuu jiraan talo ma dhegahaagaa, talo ma dhegahaagaa mise wax kalaa jira istiri. Wuu bilaabay hadalladii, way ku socdaan, way ku socdaan, way iska dulqaadataa. Markii dambe wuu gacan qaadayba, step by step buu soo socdayba. Hadalladii bahdilkaa markuu ku waday ay waxba odhan weyday, markii dambe dharbaaxa iyo waxbuu dhiibayba, way iska aamustay. Haddana yaab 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 yaab, way yaabtay runtii. War waxaanaad Ilaahoo balaayo gacantaa noo gelinin. Kadib deetana way socotay, dhirbaaxadii baa haddana kuma joogsana. Maalmii dambe feedh iyo malaas iyo waxbuu iskugu dardaray, waxbuu la dhacay aan wanaagsanayn, ilaa markii dambe uu caadi maalin kastaba u darbiyo, u garaacaba. Subxaan Allah, gabadhii runtii waxay gashay jaxiimo yar bay gashay, si kale kuma garataane, cadaab yar bay gashay. Gabadhiis lahayd janno iyo nolol fiican baad geli doontaa oo adduunyada ah. Way adkaysatay, way yaabtay, ehelkeeda la xidhiidhaa, ninku wuu dilayaa niyo waxaan sameeyo ma garanayo hooyo. Way iska adkayso. Iyadoo dilmadii ku socoto ayaa waxa uu ka jaray isla markiiba. Horta wuxuu ku bilaabay markii halkiisii u tegeen gurigaa, markii sidaa u tegeenba, inuu shaqadii ka joojiyo. Gabadhii uu ku yidhi halkaas ka soo taqisay, wuxuu ma shaqo tegaysid, waan kaa joojiyay shaqadaa, ma tegi kartid. Gabadhii yaab, way iska joojisay shaqadii. Iyadoo bahdilkii iyo dhibaatadii sii ugu socota, haddana telefoonkiibu ka qaaday, uu kala jebiyeyba. Cajiib cajiib, yaab. Halkii markay arrintu maraysay, reerkoodii ayaa gabadhii kolba wuu la soo hadlaa, fariimuu soo diraa, hooyo noo kaaleyo deena soo booqo. Waa gabadhoodii dhalinyar tahayd oo aan weli si fiican isugu filnaanin, oo 19 jira, oo la guursaday, oo magaaladii ay degneyd laga saaray, oo meel ka yara fogo baadiyo u dhow la geeyey. Runtii hooyadii way warwaraysaa, aabbaha qudhiisa wuu warwarayaa, wuxuu isleeyahay war gabadhaadii talo maxay ku sugan tahay, warbixinba markuu ka waayeyba iyo wax waraba. Maalinkii dambe cid buu soo faray telefoonkeedii waxeedii markuu waayey, Ramadaanta maalinkaa iyo maalinkaa, hooyo ilawa ila waa inaad noo timaado, waa inaad nala afurto. Ninkii oo la jooga albaabkii lasoo garaacay, waa loo yimi, warbixintii baa loo sheegay, fariintii baa loo sheegay gabadhii. Ninkii oo maqlaya wuu fikira, wuxuu ku yidhi ha tegid ayuu soo jeediyaa, hooyadaa aabaha uma tegi kartid. Maya, hooyadii aabahay waan tegayaa. Maya, uma tegaysid. Maya, waan tegayaa. Maya, uma tegaysid. Seed ugu tagtaa? Halkaa fadhi adeero, waad idab darantay. Xaalad adag bay gashay gabadhii. Kadib gabadhi way iska aamustay. Sidii iyadoo ku jirto oo ay yaaban tahay ayaa maalinkii uu dilo maalin kastaba, ayaa maalinkii dambe balaayo ka weyn baa uu ku kacayba. Muxuu sameeyey? Halkii iyadoo marayso gabadhii aad ay ciqaabta ugu jirto, reerkoodina uu diiday inuu la soo afurtaay u tagto, ayaa maalinkii dambe u yimi iyadoo gejadii ku jirta. Kadib wuxuu ku yidhi, naa maanta maad mishmishkii samayninba? Kadib deetana maan samayn mise talow iyadaa dalbatay sheekada halkaas mishmishka. Horta mishmish baa laysku dilay, arrinku wuxuu ka kacay wax mishmishkuna wax dadku ay cunaan inta badan afurka, quraac iyo waxaa soo dhowiyey baan malaynaya, Masar buu caanka yahay. Kadib deetana midi ay haysay wax ku jarjaraysay muu kala booday, 7 meelood buu ka geliyey mididii wax ku dhow. Subxaan Allah, 7 meelood. Gabadhii markuu hadalka yaro kacay, buuq yaro kacay, mididii ay haysay muu kala booday, saas muuga taagtaagay, halkaasuu ka geliyey meel kastaba, saa 7 meelood buu ka geliyey. Kadib deetana wuu isaga tegey, wuu baxsaday. Ninka aabihii baa u yimid deetana fiidkii, gurigiibuu ka waayey, gijadii iyo reerkiibuu gargaraacay, waa la galay, waa loo soo gurigiibuu gargaraacay, baa ka furi weyday, wuu iska baxay isna intuu gurigii sii xidhay, waa loo soo dhacay. Gijadii baa la yimi gabadhiioo dhex taallaba. Subxaan Allah, waxaa lala xidhiiray waalidkeedii, reerkoodii, dhakhtarkii la geeyey. Gabadhan waa gabadh mar hore dhimatayba, maxaa dhakhtar laga geyn doonaa? 7 midiyood baa laga taagabe. Adigu ninkii Waa la raadiyey, in badan baa la dabagalay ilaa usbuucan iminka, ilaa shalay, ilaa daraad, ninkii iyadoo aan gacanta lagu soo dhigin baa igu dambeysay. Haddaan ilaa maanta ilaa xalay lasoo qabanin ee dembigaa geystay. Runtii qiso murugo labay ahayd ee aada looga murugoodo. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan idinla wadaago intaanan qisada ka gudbin oo aanan ta kale u gudbin, yacni qisada kale iyaduna runtii mid argagaxle oo tan kaba sii daran ah. Hal tacliiq yar inaan ku sameeyaan doonayaa qisadaas. Sidaan horey idinku soo sheegay, ninkan gabadhan garaacitaankeeda inuu dilo wax badan baa ka horreeyey, muqadamaad badan buu ninkan sameeyey, hordhacyo badan buu sameeyey, hadallo ihaanaabuu ku kacay, afxumo iyo caybuu ku kacay, markii dambe dharbaaxooyin iyo darbi buu ku kacay, ilaa markii dambe feer iyo dhibaato jugo waaweyn u geysto, ilaa markii dambe inuu muddiyo la dhacaba ay keentay. Waxaan odhan karnaa mararka qaar dulqaadka saayidka ahi wuxuu kalifi karaa in lagu dilaba. Haddii qaladaadka laguu gelayo mar kasta aada dulqaadato, marka dambe in naftaadaba aad ku weydu suurtagal noqon karaa. Dumar badan amba dad badan oo dhibaato lagu hayana, dulqaad badan oo saayid oo xadkiisii dhaafay baa wuxuu u sababay in la dilaba. Ragga qudhooda maaha dumarka kaliya, ragga qudhooda waa la dhibaa, waa la dulmiyaa iyaga qudhooda. Ragga qaar baa jaxiimo yar ku jira oo nin guriga markuu saa u garaaco cay iyo dagaal ku bilaabmaya arkaysa, waa ninkan siduu waryaa laa xawla, war ninkan siduu laa xawla walaa quwata illaa billah, war ninkan siduu u nool yahay talow aad odhanayso. Markaad eegto ninkan, wallahi inaana cadaabuhan aad odhanayso. Adigu qisadaas qiso xanuun badan bay ahayd, si kale kuma garatide. Bal qisada kale iyadana aan gudubno. Muuqaalkan daawada intaanan qisada kale horta u gudbin. Waayahay, qisada kale aan u gudagalno. Haddaad qisadii hore nala soo dhammaysatay, commentiga igu qor, waan kula socdaa ii soo qora, waan kula socdaa ii soo qora haddaad ila socotid ilaa qisada labaad. Qisada kale aan u gudubno. Runtii iyada qudheedu waa qiso bishan Rabadaan dhacday oo dil ah, iyaduna argagaxle. Iska dulqaata bishan haddaan dilidu ku bilaabay. Waa waxyaabaha inta badan baryahan maalmahan socday ee la qaadaa dhigayay. Sidoo kale qisooyinka markaan soo bandhigayno in lagu cibro qaato ayaanu soo bandhigaynaa. Isla wadanka Masar qudhiisa ka dhacay qisadan, iyaduna waa raadin kartaan wargeyska iyo warbaahinta iyo YouTube-ka qudhiisa waa ku qori kartaan. Waxaa jira nin iyo gabadh iyaguna isqabay, hal gabadh isu dhalay, hal inanoo yarba isu dhaleen. Noloshii baa la isku fahmi waayey. Kadib deetana in la isfuro ayaa lagu heshiiyey. Waayo Ilaahay baa baneeyo, imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, amba nolol wanaagsan ha la isku haysto, ha lagu wada joogo niman yahow, saasuu Ilaahayna leeyahy. War markaa isguursataan dadow, dee noloshiina hor wax ka bedela oo nolol fiican ku wada noolaada. Jidkaa Ilaahay idiin jeexay halkaa ka baxadeero, buuqii dhibaataha isla soo doonanina. Markaaga hore adigoo iska dhalinyaro ahaa amba adigoo iska biniaadam, taadii horeba adig ku cuslaysayba, haddii haddana culays kale meelahaas lahayd wanaag iyo roob baa kugu da-aya, abaari kugu qabsato, waa dhibaato moogta. Waxba yaanan sheekadii hadal idinku dhaarine, aan u gudbo sheekada dhamaystirane. Ninka iyo gabadhaasu waa isfureen, gabadh yarna way isu dhaleen. Kadib khilaafaa dhex yimi markay kala tegeen. Sababta isku fureenna waxay ahayd khilaafaad xagga lacagtiyo maaliga ah. Aduu ma ninkiibaa gacan adkaaday oo shaxiix yar noqday, nin bakhayla noqday, ma gabadha qalad samaysay? Adigu dhinacii xaggii dakhliga laisku qabsaday, maaliyadda. Waana meelaha ugu xun weeyaan runtii hadday labada qof isku fahmi waayaanoo amba dee ninku hagrasho ha sameeyo, xaaskiisa iyo reerkiisa ha ka hagradaba isagoo wax u haya, deedna xaaskii ha ka biyo diido, ambaba ninku dee gabadhiisii si ay wax u maamulaysa ha ka biyo diido. Waa culaysyo badan oo inta badan faamiliyada ka dhex dhaca dhinaca maaligu. Kadib waa la kala tegey, waa la isfuray. Haddaba dhibtu marka labada qof ay isfuraan iyagoo aan caruur isku lahayn, inta badan hawsha halkaasay ku dhammaataa, oo labadaa qof iskaanama kuwa aan is aqoonin bay inta badan noqdaan. Dee qaar kaloo balaayo kale amba calaf kale iskugu laaban yihiin mooyaane. Halkan gabadhee yare ay isu leeyihiin baa waxay abuurtay fitna iyo dhibaato. Fitno kale may geysanina, waa ina yaroo sabiye ciddii kaxaysan lahayd bay fitnadu ka dhalatay. Inantan yar yaa haysanaya?
Inta badan aad baana uga dhacdaa bulshada, xataa Soomaalidana markaad eegto, dad waxaad arkaysaa maxkamada iskula jira, nin iyo gabadh. Ninku wuxuu leeyahay carruurteeda anaa haysanaya, maadaama kala tagnay anaa tarbiyaysanaya, haysanaya. Gabadhana waxay leedahay waa beer wax dhalay waa hooyo, anigu carruurteeda la-aantood ma noolaan karo. Xaq baanay runtii u leedahay hooyadu, xaqeeda wax la gudi karo maaha runtii. Kadib ehelkoodii baa dhexgalay, waa la murmay. Warniyo labadan qof ma qancin karayna dhibtooda, maxkamadda ha laisla geeyaa lasiri. Maxkamaddii gobolkooda ku taalay baa laisla geeyey. Kadib maxkamaddii, gabadh yar weeye, gabadhan yar markii la eegay duruuf badan iyo waxyaaba dhan oo jira, waxyaaba badan oo jira, waxaa loo xukumay hooyadeed inay haysato hooyadeed. Waana sida saxdaa marka si loo eego, waayo qofka dumari markay tahay caruurtu markay yaryar tahay, hooyadood cid uga wanaagsani ma jirto, cid u xanaaneyn kartaana siday hooyadood u xanaaneynayso ma jirto. Guri kasta oo nolol kastoo fiicani taalle haddii la geeyo, haddana waa kuwii darxumooda un inta badan markaad eegtid bulshooyinka qaar, markaad eegtid, ilaa in yaroo dee Ilaahay u naxariistay amba aabbo aada wanaagsan oo isaga aan noociisa ku yaryahay bulshada mooyaane. Kadib gabadhii ayaa la raaciyey hooyadeed. Ninkii aada ba arrinta uga xumaaday, wuu qaraacmay. Gabadhan dhibta badan ee kugu kaliftay inaad furtid ee haddana inantaada yareed kaa kaxaysatay maxay ahayd? Wuu soo henjabaa mar kastaba, wallaahi bilaahi waan ku dilaya haddaa inantii keeno, cay, dhibaato. Gabadhii waxba uma joojinin, meel yaroo meherada iska furatay. Dabcan waxay u baahan tahay inay dee noolaatay u baahan tahay, maadaamuu ninkiina furay, wax lacagan aanu siinayno, nin coomaadaayo iska dhib badan oo aada u dhib badan uu yahay. Meel yaroo qudaarta ay ku iibiso, xabuubta iyo waxa ay ku iibiso iyo baradhadii waxaasay samaysatay. Kadib deetana halkeedii bay iskaga iibin jirtay. Ninku waa soo wacay, aflagaado badan buu geystay. Inantayda dadii keeni, waar naga tag bay ku tiri, waxba kuu keeni mayne. Hadal baa aduu ka dhex dhacay, waynoo tahay buu yidhi. Ismabuu dhibinba, balaayo ku dhacdaygu midi soodho aada u xiiraysa buu soo qaatayba. Gabadhiiyo maalin Ramadaana sooman oo meesheedii yara qaabtul daruurigeed yaraa kala soo baxayso, iska fadhida oo qudaarteed yareed iibinaysa, ayuu la soo dhex galay mididii. Kamarada qarsooni sida fiidiyogan idinka muuqata iminka, kamarooyinka qarsooni caadi bay u sawirayaan ninkii oo mididiisaa u sita oo dadka saa usoo dhex maraya. Ciyaadu billaah. Xataa dadku ay iska eegayaan, ay u banaynayaan, dadku way u banaynayaan, kan kalaa u banaynaya, kan kalaa u banaynaya. Gabadhi intan in leegun bay ka aragtay nin midi soo sita, ay hubsatay mise ooba ninkii caayi lahaa waan ku dilaya. Sidaa arkaysaan muuqaalka ka arkaysaan inay carartay isku dayday, deetana way ka carartay. Dee kama dheeraynaysa gabadhi, nin soo diyaar garoobay, dagaal soo diyaar garoobay. Labadii wiiloo dhalinyaraa ayay sir ku car, labadii wiilna waabay kasii yaacamay markay mididii arkeen. Aayar buu soo qabtay, mididii buu geliyey. Markii koowaad dhulkay ku dhacday sida idiin muuqatay. Kamuu tegine, midida halkaasuu ka geliyey, meelaha garabkuu ka geliyey markii koowaad. Kadib waabuu bireeyeyba, walciyaadu billaah. Hadduu hal mar intuu midida geliyey saa uga tegi lahaa, xataa dhibaato may ahaateen. Halkaa garabka markuu ka geliyey gabadhii waa bireeyeyba, halkaa bowdadana iyadana wuu ka geliyey. Aduu afar midiyood buu geliyey. Dhakhtarkaa loola cararay, gabadhii way ka socotay, way dhimatay gabadhii iyaduna. Raxmatullaahi calayha, Ilaahay ha u naxariisto. Wax kale aan idhaahno garan mayno runtii. Qisooyinkan markaad si u eegtid, waa laba qiso oo la yaab leh, bishii Ramadaan dhacay, wax laga xumaadana aada ay u tahay. Waxaan ka qaadan karnaa dulmiga dhacaya iyo dhibaatada jirtaa inaanay mid aada yacni loo yaraysan karo ahayn. Sidoo kale cibro qaadashadeenna waxaa lanaga doonayaa, bal adiga qudhaa xataa markaad fikirtid, qofkaad nolosha wadaagtaan inaad iska fiirisid, oo adigoo noloshaadii markaaga hore nolol wanaagsan ku jiray, dee gabadhaa yar ee iminka neerastaayoo kale, si kale haddaan dhigno, dee gabadh nolol fiican ku jirta bay ahayd. Waa taa dil baabu dee waabuu dilayba, waaba la dilayba. Waa wax laga xumaado runtii. Aad baan idiin salaamayaa daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Waa mahadsantihiin.